Hadda may maqlaysaa?
Hii.
Hees reer Xamara iigu dhufanay.
Markaan waa macaade ma musafuraaye.
Oo saas eh.
Oo saas eh.
Wate.
Meel dheer baadahay.
Joog.
Minikee ma dhaafay maseera ihaaye.
Qof Allah noo soo diraye. Sae.
Ninka waxaa ma aane maha iraahine ma jiraa warkaase.
Gabartana ku qada.
Maya, maya, aba ma jira warka.
Ku yaroon dhalay ayaa curi yar soo qaatay. Dee mid buu ilmay dhashay.
Haye, bisad kale.
Haa.
Haye.
Ilmo Ayay dhashay.
ayay dhashay. Haye.
Dee ilmihii baa la yidhi idinkaa leh.
Haye.
Idinka.
Idinkaa leh.
Haa.
Haye.
Dee anoo daalan baa layidhi naag baa le.
Carruur baa idin dhalatay.
Islaantii ree afkaabna waxay tiri war wuxuu yaanyuur bay lisa afgaran waay.
Haye.
Wixii markii anugu soo gaadhay.
Haye.
Dee nimankii baa yimid oo layidhi carruur baa meesha idiin taalla.
Haye.
Dee anugu waan iska yara dafiray.
Haye.
Ma yaca maxaa caddaynayo dee dhiran baa laga qaaday dee kharajkaad bixinaysaa baa layidhi.
Haye.
Xaalkiina waa ila xumaaday.
Haye.
Markaasaa la yidhi bisadu ama gurigeeda yay isla tagaan.
Haye.
Ama gurigiis ninka iyo isla tagaan.
Haye.
Weligaa ma aragtay?
Haye.
Weligee ma arag baan.
Haye.
Ku yaroon dhalay oo shaydaan unbaa yidhi excuse me, excuse me unbuu ku yidhi.
Haye.
Waa askartiiya moogta.
Haye.
Waa laba naagood iyo nin.
Haye.
Excuse me, excuse me, my dad very lion unbuu. It is just here, here, here. Halkanay isku isticmaaleen buu yidhi.
Haye.
Way ku dideen oo what your name, what your name? Markaasuu Tarik. Markaasaa la yidhi isagoo isticmaali ma aragta? Haa, aabbe ma joogo, aabbe iyo kulli halkanaan fadhfadhina halkanuu ku isticmaalay.
Carruurta qurbada balaaye.
Haa.
Haye.
Markiiba buuggii caddaa intaa la rogay yaa bahal guduudan la iila soo baxay.
Haye.
Dee booliiska haddaad been u sheegto waa xadhig.
Waa rune.
Dee leenkii un baan u bedelay anna.
Haye. Anteenadii baad meel kale u qalloocisa.
Meel kale aan u qalloociyey.
Haye.
Naftii baas weeye.
Haye.
Markaas aana dhegayso. Annaga Xamar baan ka nimid.
Haye.
Waan qaxnay.
Haye.
Xamar oo bogta la iska saaro Oo dadka daadsan iyo qax iyo feker, hataa wiil baa qarax lasoo tuuray digtii maskaxdu dilaacday.
Yaan ka tagnay. Haye.
Waanu qaxno ilaa Kenyaanu qaxaynay, libaax ba dad cunay, hebel baa dhintay, kan baa dhintay, gaajo, silac, feker, maxaad siisaa maskaxda, macallinna waanahay, damage baa i gaadhaan.
Haye.
Marka beri haddaan idin arko Idinma xusuusanayo.
Idinma xasuusan maayo. Haye.
Wiig haddaa kasoo horta idinma xusuusanayo.
Sax.
Ma garanayuun baan idin dhahayaa.
Haye.
Marka confuse baan qabaayo. Waa dhici kartaa baa idhi. Hadalkiisii maxaad u malaysaa? Inuu run sheegi baa suurtagala. I know baa idhi, inuu run sheegi baa laga yaabaa oy u badan tahay weliba. Ilaahay habartii midda u weyneed oo askariyadda ahayd unbaa tidhihuun ma macallin baad ahayd? Haa, macallin baan ahaa. Bis magacayga waan sii dhadhadhadhadha bahal ay wateen oo iPad ay wateen markiiba historyga ay soo saareen. Macallimiintu way waashaan bay 90% mar Haa.
Bay tidhi. Haye.
Macallimiintu way waashaan.
Haye.
Yaa.
Ilaahay baa kugu badbaadiyay halkaa.
Haa.
Gogashu kuma ciiloonaysa.
Saas waay. Xaliimo marka dhegeyso.
Odagaadana ma ciiloonayo ee waxaad yeelaysaa odaga u gad alaabtan.
Waa la qabaa taas.
Odaga haddaa u gado nin ma haysid miya? War anaaba joogaba. Waa isku yaacaynaaba, anaaba naf. Naf anaaba naf baxaya oo cad ee waa wallaahi.
Nice to meet you, Muse. Wallah waa soo shaqatay.
Sakaraada ay naag la'aan ahay. Naagteydii coronavirus aa dilay. Coronavirus ugu horreeyay naagteyda oo ka bilaabay, wallaahi bilaahi. Run wallaahi bilaahi ma oon kariye. Ay soo xasuusinin ay waxaad yeeli wax meelo qabanay.
Iga dhaafa, iga dhaafa. Marka waa anaa yaabaayo marka.
Ciyaal Xamar ma weynaadaan bu. Af Soomaali ma dhibaayo. Adiga ii gadoo taageen dabada aan isi.
Laba halka adduunka ku soo biiray. Waa qorsmaris.
Oo ku dhedheela.
Haddaba dhow waan ku qaban doonaa.
Ciyaal markay kugu aqoontaan.
Waraa Cabdi, waa ku garanaya Cabdi. Soo dhow qaban maayo. Godka xaggee ah?
Khaliifadii abu maanta abu ii kalkacsatay.
Haye, waa yahay xayta.
Maanta waa yaxyaxa, waa dixay bariis hilib maanta abu ka dhigay bariis hilib.
Xoolo maa la qala, xoolo maa la qala, xoolo maa la qarta ilaaha mala digraa saa la digraa.
Oo waxaa hooyo waxaa waay salaade sikada nabidan ku soomay.
Shub wagaas. Masiix iblis.
Nabidan ku saaraaye.
Wallahi de.
Markan waa ma markaad soo gashay waxyaabaha kugula yaabka badnaa ee kala kulantay, bal maxaa waaye? Bal noo sheeg.
Waxaase anu igu sii qosolka badnaa markaan badda tegay, badda la geeyey, laima sheegin baddu inay dhana tahay oo milix ay tahay. Anna nin weligii bad arkay miyo webiyan baa arki jiray inay macaan yihiin. Nimankii la socdaa dhar ka dhigtay, baddi bay galeen. Saacad markaan kor taagnaa iyo ooni qabtay.
Dharkaa loo dhiibay.
Tan soo kacay baan idhi badda cabo gacmaha saadii aan dhahayba waa milixda bash. Haddaan tufeen waxaan soo xasuustay meel la dhihi jiray Janno Gaabo oo bidada gocsu ku taal.
Janno Gaab yaa ka imaada, soo sheegay.
Marka waxyaalo badan baa kala kulmay meesha, qosol baa layga qaado, waa la kala cararay dadki.
Badda.
Waxaan badda waxaad igu sheegi weydeen inay cusba tahay.
Dhanaanta.
Waxaan biyo webi oo isku soo ururaan moodi oo webiga Shabeelle iyo kuwa webiyaasha aan soo maraynay biyahoodii oo isku yimaadaan moodi oo inay sokortooda macaan tahaan moodi.
Faysal, hadda ka hor waxaa jirtay inaad tiri qofkii Soomaaliya magaceeda laga maqlo carabka hala jaro. Aan kula kaftamay, maanta adaa madaxweynaheedii la fariista, xaggee lagu jaray?
Legend.
Ka jawaab su-aasha.
Maanta waxaa lay keenay bisad aroosa oo reerkii dhaqanayay ay aroos u dhigayaan. Wanaga materialkii baan isla eegaynaa iyo designskii. Finally waxay doorteen materialkan cadaanka ah ayay doorteen, shabagaas. And then bisadii waatan, waxaan ka qaadayaa measurementkii ama cabirkii. Kadib anigaa toobkii u sameeyey. Marka waxay yidhaahdeen waxaa ku qurux badan in veil loo sameeyo ama tarxadda dambe. Anigaa u sameeyey.
Aroosadu
Final lookii sidaas kusoo baxay quruxda badan.
Saas waaye.
Waxaan u rajaynayaa
Gabdho badan ay ka nasiib badan tahay.
Beri baanu nin raacnay yidhi labadaa midna ma hayo, mee noomuu sii sheegina waanu raacnay, inkastoo wakhti durugsanahay.
Xariif waaye.
Ninkuna ardaagiisa muu kaxaysana, culimo ahaan baanu ku raacnay.
Xariif.
Annaguna maan odhan maxaa sidaa, laakiin maanaan filayn inuu faramadhan yahay. Markiina intii laysa siiye waa la is eegay uun. Dee sidii laysu eegaya waa la kala kacay.
Wuxuu iibiyey geeliisii, wuxuuna ugu soo gaday gabdhihiisa gaari.
Awrtanadii markaan kala baxnay gaarigaas yarkaa inaan gabdhaha waxaan ayaga daraadoodan u iibi, maadaama gaarigii aan soo gaday oon keenana gabdhihii waxay wax ku baranayaan oo gabdhihii yihiin, anigii aan inaan u wado aanan awoodin oo dee shaqo kale iyo hawl kale miyigii ay ii taal, waxaan iskallifay inaan ayagii baro iskuulkii ay ku aadaan, ay uga yimaadaan, ayaguna inay wax soo bartaan aan go'aansada.
Aabe markuu lambarka naga waayo, macalimiinta, maamulayaasha oo wacaa. Aniga masaafadaas aan soo galayno, aniga iyo walaasha wax dhiba ma nagu haayaan, maadaama wax baranayo aabe igu kalsoon oo igu qanacsanayo, macalimiinta igu rabaan in meesha kasto in ani wax barta la iga go-an. Ani waxaan rabaa inaan dhakhtar noqdo, dadka daaweysa, isbitaal weyn furto.
Gaariga wuxuu noqday astaan ka turjumaysa jacaylka aabbahood, nafurnimadiisa iyo aaminaadda uu ku qabo mustaqbalkooda. Safar kasta oo ay maanta galaan wuxuu xambaarsan yahay xasuus ah inuu jiray qof rumaysnaa awooddooda ka hor intaysan xitaa gaarin.